Taariikhdu waa nolosha aadamaha. Taariikhdu waxay tahay ceeb marka been laga sheegayo. Taariikhdu waxay tahay ceeb marka qof lagu ceebeynayo. Taariikhda ama qofku ha noolaado ama ha jiray 100 sano, taariikhda Soomaalida ninba halku doonaabuu ka dara. Ilaa markuu inoo yimi gumaystu wixii ka dambeeyey taariikhdeenna iskuulladana waa laga boodboodo, si official looguma kaydin. Reer kastaana sidii reer miyiga noolo taariikh gaar u samaystay. Laakiin taariikhdeenu waa marka la mideeyo, iyadoon cid la caayahayn, cid la xumaynahayn, si wanaagsan loo sameeyo. Political waxa weye qeyb dhan oo siyaasadda ka mid ah in taariikhda la bartaa. Qof kastoo doonaya siyaasadda inuu galaana waa inuu taariikhda si weecaan u bartaa, isagoo oon reerkooda ka qaadanayn, wuxuu xiiseynaya eegahayn, laakiin meelo kala duwan ka helaya, maadaama inagu aynu dowlad la'aan nahay. Marka walaal UK hadday mayg tahay dee warka dhallinyarada iyo cayda waa wax kale, laakiin waddankeenu taariikh wuxuu leeyahay 200 oo sanadooda, 200 oo sannadood marna waxbay naga xumaanayeen.
Soomaalida taariikhdeedu waa maxay? Soomaalida waaba gabay sugaan, meegaa waxba qori jiray, documentary ba meegaa leh, maxaa ka sheekeynaysaa?
May walaal, way leeyihiinoo taariikhdu waxay ka bilaabmaysaa gumaystuu markuu inoo yimi, waxay ka bilaabmaysaa isku biirka. Anigu waxaan dadku dhahdaa markii la isku biiraayey nin Soomaaliyeed oo wax qoro wax akhriya goorma inoogu horreysay? Yacni dowladnimo nin Soomaaliyeed oo waxna qoro waxna ugu dambeysay.
Yaa isku Maya, yaa isku biiroo kala maqnaa? Bal adigu noo sheeg cidda kala maqnaa oo isku biirnay, noo sheeg.
Horta dooda adigoo UK arrinta ha inooga dhigin walaal, wixii Isaaq nacayb, Daarood nacayb maja ha inooga dhigin arrinta.
Ani qabiil aan necbahay maba jireen. Soomaali ma Isaaq baana necbayn, Majeerteen baana necbayn, Dhulbahantaana necbayn, Hawiye nacay weligeyba qof ma necbaan. Qabiil ma anigu qabiilba ma ihibe, gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Markii uu Afrika ka kacayay gumaystuhu, dowladaha Afrikaanka waxay ahayd laydh timi oo uu Afrikaanku kaga kacayay, gumaystuhu Afrika kaga kacayay. East Africa marka Etoobiya laga reebo marbuu ka wada kacay, marka laga reebo Jabuuti oo toddobaad dhowr iyo todobaatanaadka ka kacay.
Adigu dib ha inoo celin 120 sane, makax maskaxdeenu waa fureesha, xalay waxaan cunnayba kama warqabneen. Bal adigu maxaad u aragtaa? Ma Etoobiyan soo dhaweynaynaa dekeda? Bal marshuuc kusoo noqo mawduuca.
Anigu Itoobiyaanka waan rabaa in la siiyaan rabaa, in Soomaaliya laga dheeraadaa baan rabaa, in dhaa basbaas lagaga shubaa baan rabaa.
Waan gartay.
Inaa intaa tiraahdo.
Haddaba dablow dablow karow ikaadi karow.
Waxaan rabaa Xataa anigu waxaan rabaa in basbaas in silig lagu xidhan rabaa silig.
Haddaba dablow dablow Dablow, haddaba haddaa saa rabtid, maaragtay nimankan heshiiska muxuu ahayto ay rabeen inay la galaan oo 50-ka sana, 50-ka sano markay u dhammaato waddankii anaa leh bay kuleeyihiin, wayna kaa tiri badan yihiin, see waddanka uga saaraysaa?
Eg.
Waa su-aal adag.
Hawas, anigu waxaan ahay dadka jecel.
Ilaa Haddaad dhahdid waa kula dagaalamayaa, 115 milyan weeye, adna waxaa tahay 1 million, 1.5 baa tahay.
Way Walaal
Yaa kaa saaraya dhow?
Su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, anigu eeg, marka anigu waxaan nin Isaaqa qabiilkayga. Imanka 30kii sane ugu dambeeyey markaad Hargeysa joogto, ninka Isaaqi qofka Itoobiyaankaa cadow ma arko. Eg, dabadeeto markaad nina Orama aragta ma dhibsanaysid, laakiin markaad hore Soomaalida u socoto way dhibsanayaan. Soomaalida kale iyo Isaaq keebaa wanaagsan? Soomaalida kalea wanaagsan. Dadkan Itoobiyaanku waa cadowga Soomaalida. Haddoo fiirsada, waa cadowga Soomaalida. Ninka Xamar jooga iyo ninka Boosaaso jooga iyo ninka Hargeysa jooga Itoobiyaanku ma kala jecla, waa zayn buu yidhi. Waxaanu doonayaa dantiisa. Soomaalida isagaa burburiyey, isagaa jabhada kala siiyey, isagaa ilaa maanta ku jira dhulka Soomaaliyeed. Ninka burburiyey waa Etoobiyaan. Aniga maxaan haddaba u jeclaanaya? Waa su-aasha halkaas ka timi. Hadduu cadowgaagii yahay, cadowgaaga mar baa la dhunkadaa oo la hoos galaa. Eg, waa qaciido adduunka laga yaqaan. Anigu Finland baan deganay. Ruushku dhul buu naga haystaa, dhul ka mid a ugu yaraan saddex boqol
Ay, su-aasha ka jawaab. Wuxuu ku dhahay yaa kaa saaraya hadhow? Su-aasha dib ugu soo
Maana ka saarayaba, waan Etoobiyaan baan ku dambaynayaa.
Ethiopian 115 milyan hadday ku dhahaan beri ka maalin, adigu waxaa ka cararaysaa Soomaali waa ka cararaysaa, beri ka maalin ay ku dhahaan niyow naga guur, waddanka annagaa leh, xaggee aadaysaa?
They give up. Anigu ninkani waa sidee? War anigu markii ay daadkii Hargeysa laga qaxay.
Soomaali baa ka cararayaa, waddankaygana waxaa siinayaa Ethiopian, hadhowna haddii layga raro laydhaho waa cararayaa.
Xaggee aadaysaa marka lagu yidhahdo garaa
Jigjigaas ka degayaaba, maalin sabas kaga noolaanaya, qof caadi aan ahaanayaaba, afartaa baan ka baranayaaba.
Dee walaale, doodaada qof saliima kuu qabneeya horta.
Dood caafimaad qabtaan.
Maya,
Salaamu calaykum.
Qof xanuunsanaya noqonaysa waa qof
ukaadi, ukaadi. Qaaro kaaro wikaadi.
Daaye inanku fikir horta fiiri.
Qofka bini'aadamka fikirkiisa in lagu ixtiraamo aad bay u wanaagsan tahay.
Saaro waa dhameeyo hadalka hal mar aan dhameeyo.
Ninkan dable fikirkiisu ka
Walaal aan dhameeyo horta.
Anigu waxay inaad shir baan ka qayb galay Finland.
May dablow dablow hal mar ha kuu dhameeyo.
Sumay sug tusaalaan ku siinayaa. May tusaale horta one minute tusaalaan ku siinaya, dhegey.
May hal mar ha kuu dhameeyo.
Ay wallahi waan ka degaya, dhegeyso. Shir Finland aan ka qayb galay.
Ma adoo joogaa wax rabaa inaa ku tuso.
Haye.
Niyow horta heshiiskaan lahaydeen waa bahalkeenaynaa. Warqad hadda Ethiopia soo saartay, heshiiskii waa ka laabanay, wax aqoonsi jira ma aan u hayno Somaliland ma leh bay yidhaahdeen nimankii. Dib bay uga laabteen markii culays la saaray. Maxaa hadda inii xala? Soo weli Soomaali ma ka cararaysaan?
Walaal eeg, anigu waxaan ku shir Finland aan ka qayb galay muddo laga joogo sanad. Shirkaa wax laga hadlayay
Warqadan maantay soo baxday, warqadan hadday soo baxday 5 minutes ka hor.
dhammeeyo Shir baan ka qayb galay Finland. Macallimiinta iskuullada iyo dadka baa loo yeedhay, dhowr boqol qof oo Soomaali aan ku tagnay shirkii. Markaa horta waxaa nagaga soo horbaxday dadka u ololeeya
UK weyne.
Waxa dadka u ololeeya dadka u ololeeya
Warqadda anba waan haya, waan arkay.
Dadka u ololeeya dhaqan xumada, dadka dhaqan xumada u ololeeya ayaa noo khudbadeeyey, dadka kala jisiga dhadig iyo lab.
Dubai bay soo baxday soo maaha? Waa qof baa ii soo diray mar dhow.
Dabadeeto dadka kala
Ha waa 5 minutes ka hor, 5 minutes ka hor weeye.
Walaal dhameeyeyso.
Sideedii soo baxday. Ku soco, warqadaasna nooga jawaabo, hadalkaaga ku darso. Warqadda intaa si fiican u akhrisid.
Anaa ka jawaabay horta. Anaa ka jawaabayso horta, please. Dadka kale dabeeto Soomaalidii baa waxaa noo khudbadeeyey dad dhaqan xun. Dabadeeto markii aanu ka dareernay, dadka iyaga muslimiinta ah, Soomaalidii kala duwan oo Dir iyo Daarood iyo ayaan u yeedhay. Waxaan ku warnimayow, arrintan aan igu soo korodhay, carruurteennii iskuuladii bay dhigtaan, waxaan u khudbadaynayaana waa dadka kala midabka ee isguursanaya, rag iyo dumar, iyo dhaqan xumadii iyagaana carruurteenni u khudbadaynaya. Xiisad ka midana waa loo gelayaa carruurteennii sidii aynu waalidiin. Waxaa jirtaan carruurta ka adkayn oo luuqadii aqoon, waxaa jira waalidiin carruurta dhaqdhaqaaqooda
Waryaa ninkan waan gartay, waa Maxamed weeyaan. Soo dhowow Maxamed.
Dabadeeto ee walaalayaal aynu arrintan wax ka qabanno, aynu dadka waalidiinta cid caawisa aynu samayno. Markaanu si nuun baa laygu yidhi uun ka warran ictiraafkii, war arrintu carruurteennii baan waynu jabin. Masaa kun inantaadii 14 jira looga sheekaynayaa waxaynaan shaqo ku lahayn oo yar. Markaas sidii lagaaga caawin lahaa baynu ka arriminaynaa. Dumarkii Isaaqna kuwii midaarood bay caayeen, kuwiina Isaaq islaamiina TikTok soo wada geleen, waa wada qararna ka qaylinaya dhammaantood. Carruurtoodina waxay ku jiraan halkaas.
Subxaan Allah.
Waana wada single carruurtoodina. Maxaa inankiina khaniis baa warramaya, inankiina khaniisad baa warramaya, islaami carruurtiina luuqadii may baran, waatan TikTok dhex fadhida, shuruucdii waddanka may baran, carruurtii systemkoodii lama socoto iskuulkii, raggiina way fureen, islaami waa wada single, waa wada single. Finally 1991kii carruurtii dhalatay Finland ku dhalatay ee isguursaday, ilmahoodu waa 10 sano, Soomaali maba ahaba, haddana waa loo soo qaxaya walaalay. Marka dadkan iminka aniga ila murmayo Yurub jooga, wallaahi bilaahi waa anigaa dhaartee, saasay kaga tegay Soomaalinimadii. Markii dadkaa waaweyn qeylaya dhintaan baa Soomaaliya ugu dambaysa. Horta ama Yurub ha la joogo, Afrika ha la joogo, Soomaaliya way dabar go'ay.
Idaacad baa qabsaday, soo gaabi hadalka bowe ee bowe hadalka soo gaabi.
May waxaan kusoo koobaya waa dadka Soomaalidu ama Yurub ha joogaan ama Afrika ha joogaan, way dabar go'ayaan, dhulkoodana waa la qaadanayaa. Kuwa Yurub joogaana dib loo arki maayo, kuwa Hargeysa iyo Burco joogaan dib loo arki maayo.
Waa fikirkaaga taasi, fikirkaaga qaada.
Aad iyo aad.
Waa isaga fikirkiisa ku ixtiraama, waa fikirkaaga Maxamed.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hal mar ha erayaa dhaho niyahow dablow saaxiib, waxa haddaa Soomaali nahay oo qurbaha joogno, muxuu ahayto, ama ka imow waqooyi ama ka imow bari ama ka imow Muqdisho, Soomaali hal baa loo yaqaanaa. Haddaad dhahdid Puntland baa ka imid, waxaa lagu leeyahay Puntland lama yaqaanee, ma Soomaaliya ka timid? Haa. Soomaali baa tahay sooma? Haa. Somaliland baa ka imid haddaad dhahdid, Soomaaliya lagu yaqaanaa. Marka intaa Soomaali ka carari lahayd, soo laguma qaata inaa Soomaali sheegatid?
Iyo ninka ha ku celinin, waxba ha ku celinin. Ha ku celinin, waa hadlay.
Iska daa ninka iska daa.
Ha ku celinin.
Warqadda maxaa ku qoran?
Asalaamu calaykum.
Warqadda bal akhri, maxaa ku qoran?
Daweyga
Warqadda waxaa ku qoran, warqadda waxaa ku qoran the federal government of Ethiopia has decided to cancel the memorandum of understanding. Dowladda federaalka Ethiopia waxay go'aan qaadatay in ay cancel garayso Heshiiskii afgaradkii ay la gashay Somaliland.
Cancel garayso.
We spoke with many countries including the United Kingdom. Wadamo badan baan la hadalnay ay ku jiraan United Kingdom and the rest of the G7.
Nato.
Marka We found no evidence
Waaba maanta warqaddu waa maanta G7.
Master, horta fiiri, Master UK to Paris, Master cilmi haye, ade cilmiga laga kaashaa muda ku gala maanta waa soo geli, waa qadka mogtahay.
Marka
Inaad dowladuhu inaad
Waa today way G7 dress of in
Horta
inaad sidan wax siyaasad sidan waxba looma qoro, dowladuhu sidan waxba uma qoraan.
Ethiopia, Somalia.
Marka warkan waxaa la rabaa hadduu official yahay waxaa laga helayaa wasaaradda Office of the Prime Ministerka laga helayaa.
Dowladuhu sidan waxba
Hadduu aysan ku jirin waa waraaq
Prime Ministerka prime suganaa fiirinaya.
Fake waaye qiyaasaya.
Walaal, dowladuhu sidan waxba uma qoraan walaal, dowladuhu sidan waxba uma qoraan.
Warqadan walaale Warqadan inay muxuu ahayd oo hadday waxay raacaysaa Facebooka iyo muxuu ahayd
Walaal, waa la sameeyey, dowladuhu sidan waxba uma qoraan.
Walaale, luuqadan luuqad dowladeed bay u eg tahay.
No, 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 no.
Luuqad diblomaasiyad bay u eg tahay. Wax caaya kuma jirto.
Ma eega sidan Ethiopia
May wax xuna, hadal xuna kuma jiro. Sidii diblomaasiyad bay u hadashay warqadan.
Adeer, miyaad aragtay?
Kole hadday been tahay, maya, hadday been tahay warqadan
Ma waa original, waa original.
Waa Islaam, waa Islaam.
University baa soo dhigtay xitaa, waa original. Waxaa soo dhigtay VOA.
Dowladuhu sidan waxba uma qoraan iyo
Fiiri, waraaqda waxaa ku qoran luqad diplomatic ayaa ku qoran, luqad diplomatic ayaa ku qoran.
Soo bax ma dhegeysteen riboodka soo bax ma
Maya, xitaa website-ka VOA da taallaa. VOA waa idaacad.
Okay, markaas waa official.
Nin maqashaan ninkan wax qabada lahaan lahay riboodaa soo dhac ma dhegeysteen?
Muxuu yahay riboodku?
Riboodka madaxweynihii in la dacweeya soo dhacday. Marka mana la hubo, wariyaal badan qorayeen oo kuwa dalka joogo, kuwa dibadda joogo. Waxaa ka xasuustay
Madaxweyne
madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa dacweeyey?
Yaa dacweyn?
Kole United waxaa looga dacwooday international community looga dacwooday, qoranka waxaa Iiraan beesha caalamka looga dacwooday. Marka waxaa lagu eedeeyay
Yaa ka dacwooday dee?
Wala hay'adaha dacweeyey inuu macnaha inuu wadanka
War waxaas waxba kama fallacy, waxba kama shaqeeya waxaas niyo fiiri.
Sug Amiiro hadda.
Maxaa lagu dacweeyey? Aan weydiin, maxaa lagu dacweeyey? Maxaa lagu dacweeyey?
U kaadi bal Amiiro, aan dhegeysanay, isku soco Sultan.
Horta niyo riboodka saas uma sii xoog badan, laakiin weli dee baarista baxdiga weli wadaa, laakiin riboodka saas uma sii xoog badan, laakiin riboodka waa soo baxay. Riboodka markaa soo baxay moogta horta oo hore la oo laguma kalsoonaan karo, waa in la taxliil badan u baahan yahay.
Maxaa lagu dacweeyey? Su'aal lagu diiday, maxaa lagu dacweeyey?
Waxaa lagu dacweeyey in de wixii oo in waxaa lagu dacweeyey in wadankii oo wadanka ku tagrafalay oo si hay'adaha ay qoray, hay'adaha dacweeyey waxaa ka mid ah
Mahadsanid.
Haa.
Halkaas noo dhig, halkaas noo dhig.
UK adi dhibaata keenta ada, wallahi bilaa lama lagu bareejayn karo.
Dee waa runtiis, waa runtiis, waa.